Halkaas dhegta raadkeeda uga dhacday.
Mobilkii waa ka meeshay ka gashay goobta xabadda dhankan kale ka baxday.
Cabdulaahi Maxamed Axmed waa marxuum hadda inaga hooseeya. Mudug ayuu uga yimid arrimo caafimaad si loogu dabiibo Muqdisho, waana mar uu ka jabay gacanta bidix, balse markii uu bogsaday qorshaystayna inuu ku laabto halkii uu ka yimid ayaa loo dilay keliya in laga qaato taleefankiisa gacanta, xilligaasi oo wiil uu adeer u yahay kala hadlayay arrimo ku saabsan guryo noqoshadiisa. Dable xoogga Deeqow Isaaq Ibraahim oo ka tirsan guutada 22aad ee Gungaar ayaa loo haystaa dilka marxuum Cabdulaahi Maxamed Axmed. Keliya inuu ka qaato taleefankiisa gacanta ayuuna naftu u dhaafiyey, iyadoo xabaddii uu u dhintay marxuumka ay sii martay taleefan dhegtuu saarnaa oo uu ku hadlayey. Waaxda Kordamac ee degmada Dayniile ayuuna falkan ka dhacay 5-tii bisha 10aad ee sannadkan. Eedaysanaha oo dilka kadib qaatay taleefankii marxuumka kana baxsaday goobtaasi ayay laamaha amnigu ka soo qabteen degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose 4 maalin kadib dhacdada 9-kii bisha 10aad ee sannadkan. Waxa uu isku difaacayaa inuusan u dilin marxuumka dhicidda taleefankiisa, balse uu ka qaatay jantasiigar, kadibna ay xabad uga fakatay, uuna rabay keliya in taleefanka uu ku hadlayay marxuumka damiyo.
Dilka wuu jiraa, laakiin mobilka la sheegayo ani war uma hayo. Ma qaadan ani mobile. Xaafad oo u dhow bangiga dhiigga meel la dhaho ay ahayd. Waddada dhankaas kale ka yimaaday labo qof aa meesha waddada dhinaceeda fadhiyeen, marxuumka dhiman doono Ilaah u naxariista iyo marxuum kale isla fadhiyeen. Anoo meesha soo maraya waddadii dhinaceeda arkay, marka kaali sigaarshida malay gashay, leetaraan rabay, leetarkaa waayay, ayagaa u laabtay. Mid ka mid a marka marxuumka dhiman doono telefoon uu ku hadlayay. Mid kale marka meesha fadhiya isla fadhiyeen aa dhahay, "Leetar ii dhiib." Leetarkii leetaraha ii dhiibay, sigaarkaa ka shitay. Marka reer xaafadaan ma tihiin? Aa, xaafadahanaa deganaa amal ay dhahay. Marxuumka ma dhiman doono Ilaah u naxariista. Marka telefoon uu ku hadlaya, telefonkii iga dami aa dhahay. Ammaanka inuu ii furnaa marka moogeen, fartiyaa saas farta ugula dhacday, xabad saas halbaa looto kaga fakatay.
Intee ku dhacay?
Wallaahi intaan inta inay tahay waana sawirkiisa la tusay.
Marka mobilka gadimiya dhaysa?
Ya, haa.
Mobilka toosh baa ka daaran?
Ma tooshka ma daarnayn. Telefoon uu ku hadlaya, telefonkii iga dami aa dhahay. Ammaankay markaani markii laamigii ka soo degaya mar hore ammaankay soo furtay, ammaankii inuu ii furnaa marka moogeen, fartiyaa saas farta ugula dhacday, xabad saas halbaa looto kaga fakatay.
Intee ku dhacay?
Wallaahi intaan inta inay tahay waana sawirkiisa la tusay.
Mobilka oo qofku hadlayo muxuu kaa dhibaya? Siduu kuu dhibayo?
Ya.
Siduu kuu dhibay mobilka? Toosh baa ka daaran?
Maanaha codkiisa hoos ahaa, marka anigu wuxuu sheegaa waa maqli waayo.
Ha, hadalkaad aad diidanay?
Ya.
Hadalka miya waxaa aad diidanay mise?
Maya, yani hadalkiisa oo qof qushu qushu amal ku hadlaaya ma laha, oo si hoos hoosay u hadlaayo. Mobilka iga dami iyo marka ammaanka inuu ifin yahay moogeen, fartaasaas igu lacday marka.
Marka aad ma socotay hadalkiisa iyo maxaa qof ku gashay mise socotay?
Ya.
Hadalkiisa maxaa u diidan tahay? Sababta qofkaan mobilka demi aad leedahay ha uu hadlayo Soomaalida.
Aa.
Adi hadalkiisa muxuu ku dhibaya?
Maani hadalkiisa kale u fahmay ama maanaa wax kale shay ama la u fahmay. Marka hadalkiisa hoos hoos oo qof oo jilbihiisaasaan iskugu laabnayn saana mal u dugnaa. Ma markii ani telefonka iga dami markii ani dhahay asoo telefonka saan u soo celin rabo iyona farta ammaanka iga dhacday, asoo saan u soo qaadi rabo farta ammaanka iga dhacday.
Sidaasee.
Marxuumku saasuu ku dhintay, Ilaah naxariisto.
Laba mobilaa meesha taalaa tiri, midkan xabadda ku dhacday asiga kula dhacday maha, midka kale aawo?
Ani kaas ma sheegi kari moogi.
Adiga marka uu falka dhaca kadib waa baxsatay, waa carartay, intee lagaa soo xiray? See lagu soo xiray? Inteena aaday?
Sida Dahir ilaaliyaha sheegayo, waa labeen.
See u baxday macnaha fahansiin?
Oo yani see u baxday ah? Wallahi horta fal aan weligay geysanaa dhacay. Kolley ani absi darteeda horta meesha i geysay. Ninka oo dee yarka ani soo qaban doono, sarkaalka may soo qaban doono, abaara malaa isla joognay oo 2 maalmood ama isla joognay oo sawirkay loo soo diray kadib uu saas igu soo qabtay.
Muxuu ahaa sarkaalka booliiska?
Haa, booliis waay, haa.
Muxuu meesha?